بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku soo jirnay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah
dagaalkii Mu'taan soo qaadanaynaa. Dagaalkan wuxuu ka mid ahaa dagaaladii u waaweynaa oo muslimiintu ay galeen intii nabigu noolaa caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu gogoldhig u ahaa furitaanka maaragtay dhul ay gaaladu markaa maamulayeen. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay dilkii safiirkii muslimiinta. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u diray ninkii loo jiray Xaaris binu Cumayr oo uu dhambaal u dhiibay. Dhambaalkaas wuxuu u diray ninkii loon jiray Sharxabiib binu Camar oo Basre xaakim ka ahaa. Ninkaa Sharxabiib loodhan jiray wuxuu raacsanaa Kaysar buu raacsanaa, boqorkii reer Ruum buu raacsanaa. Ninkii nabigu diray caleyhi salaatu wasalaam oo Xaaris loodhan jiray markuu dhambaalkii u geeyey yay dileen. Caadana ma ahayn ninka safiirka ama ergeyga in la dilo. Arrintaas waxay arrin foolxun oo khatar ah oo ninka maarata safiirka in la dilo aan awal maarata caada ayn u ahayn. Isla markaa waxay ku ahayd meelkadhac ku ahayd nabiga diray ninka caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu go-aan ku gaadhay arrintaa marka in wixii ka dambeeyey la ciqaabo. Wuxuu kaloo nabigu caleyhi salaatu wasalaam arrintaa u arkayey xaalad dagaal buu arkayey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintaa markii la soo gaarsiiyey aad buu ugu xumaaday, wuxuuna diyaariyey ciidan ka kooban 3000 oo dagaalyahan. Ciidanka intaa leeg in marsaa loo diyaariyo awal ma dhicin haddii laga reebo dagaalkii maarata Axsaab, taasaa jirtay keliya. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalintaas wuxuu u xil saaray dagaalkaas hogaamintiisa saxaabigii weynaa Zayd binu Xaarith, ilahay raala ka noqdee. Ciidankan waxaa ku jiray niman waaweyn oo ka mid a muhaajiriintii ansaarka labadaba. Nabigu wuxu uhi caleyhi salaatu wasalaam, Zayd haddii la dilo xilka hogaaminta waxaa la wareegaya Jacfar buu yidhi. Jacfar haddii la dilana Cabdullaahi binu Rawaaxa hala wareegay buui maaragtay hogaaminta ciidanka. Dardaarkaasuu nabigu bixiyay caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu caleyhi salaatu wasalaam kula dardaarmay inay keenaan ninkii dilay Xaaris bin Cumeer, ninkii dilay, isla markaas islaamka ugu wacaan. Haddii arrintaas ay yeelaan waa fiican tahay, hadday diidaan wuxuu Ilaahay kaashada oo markaa la dagaalamo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu macasalaameeyey oo wuxuu ihi bisika Ilaahay ku baxa oo ku guulaysta. Wuxuu kaloo nabigu caleyhi salaatu wasalaam carruurta halaynina, dumarka halaynina, dadka waaweyne gagaboobay halaynina, geed midhoodka iyo geedaha kale hagoynina, dhismayaasha ha duminina. Taas waxay kutusinaysaa yacni doctoriinada islaamka say u sarreyso iyo dadka maaragtay barimageenka oo aan la dilin markii dagaalka lagu jiro. Haddaad fiirisa dagaalada hadda waa kaafiya kala dheeri. Waxaa hadda socdaa waa hamatulhamaj weeye, waa berberyin weye, si maarata wax u dilaan, waxaa ma kala soocaan dagaalka. Ciidanka markuu isu diyaariya bixitaanka waxaa u yimid dadkiiba shacbigaa maxaa salaameeyey, way u duceeyeen, way salaameen. Marka waxaa ooyey nin ka mid ahaa madaxda maaragtay ciidanka oo ah Cabdullaahi bin Rawaaxo yaa iska ooyey. Maxaa ka ooynaya baa waa la weydiiyey su-aashaas. Wuxuu Ilaah baan ku dhaartee adduunye jacaylu ooyi maayo, waxaa iga ooynaya aayad aan ka maqlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam Oo Qur-aan kariimka ku taalla oo naarta xusaysa yaan ka ooyaa way markaan xusuustay. Aayaddiina waatan: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Sadaqa allahu alcadiim. Cid idinka mid ah oo aan ku arooraynin ma jira naarta. Arrintaasna waxay ku ahaatay wax Eebba gooyey oo xukuman. Ibnu Jariir baa wuxuu leeyahay oo Cabdullaahi laga soo xigtay, jidka siraadku jahannamo korkeeda ku yaallaa, waa sida seef af badan weeye. Qolada hore waxay ku maraysaa sida hilaac oo kale, qolada labaadna sida dabaysha, qolada saddexaadna sida fardaha fiican, qolada afraadna sida xayawaanka fiican. Kabacdi markaasay marayaan, malaa'igtuna waxay leedahay: Ilaahow nabadgeli, Ilaahow nabadgeli. Ummu Mubashir waxaa laga soo wariyey oo ahayd xaaskii Zayd binu Xaarith, yaa waxay tidhi nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu joogay guriga Xabsuu joogay. Markaasuu wuxuu yidhi: naarta ma gelayo qof goobjoog ka ahaa dagaalkii Badar iyo Xudaybiya labadaba. Xabsaa markaa waxay tidhi: soo Ilaahay ma odhanin wa in minkum ilaa waariduhaa? Markaasaa nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu akhriyey aayadda ka dambaysa oo macnaheedu ay tahay waxaanu badbaadinhaynaa kuwa Ilaahay ka cabsada. Waxaa li khalaa'iqtoo dhan maartay jidkaa way maraysaa, way marayaan oo naarta korkeeda ah. Wuxuu ku dhacayaa oo gaalada way ku dhacayaan, kuwa cusaadka ana oo Ilaahay caasiyeyna iyaguna way ku dhacayaan. Kuwa Ilaahay ka cabsaday oo iimaan yaqiina la yimid, kuwaas Ilaah baa badbaadinaya, iyadoo ay ku xidhan tahay acmaashoodii. Gudbidda ay gudbayaan jidka siraadka iyo surcada ama orodka ay ku gudbayaan waxay ku xidhan tahay acmaashoodii oo adduunyada ay samayn jireen. Taas waxay ku xidhan tahay baa qofka camalkiisii saalixa iyo shaqada adduunyada uu shaqaysan jiray yay ku xidhan tahay oo aakhara uu shaqaysan jiray. Allah inaga badbaadiyo, wax laga ooyo waa tahay. Marka saxaabiga Cabdullahi bin Rawaaxa wuxuu yidhi: inaan ka gudbayo iyo in kale ma kala garanayo, taasaan la ooyayaa. Ilaahay ha inaga dhigo maalintaas kuwa ka gudba ee Ilaahay maaragtay u fududeeya, Ilaahay inaga dhigo, aamiin. Cabdullaahi bin Rawaaxa markaa beyad gabay oo shicira yuu tiriyey oo markaas Ilaahay uu kaga codsanaya maaragtay raxmaanka ah dembi dhaaf iyo cafi. Ciidanka saasuu ku baxay, saasaa loo macsalaameeyey. Maxaa yeelay waxaa ka horeeya safar dheer, waxaa ka horeeya cadow xoog badan, laakiin waxay qabaan Ilaahay maaragtay aaminaantiisa iyo Ilaah baa u gargaaraya insha Allah. Ciidankii muslimiintu wuu baxay ilaa ay gaadheen meesha layaa maaragtay Macaan, oo waxay aadeen dhinaca waqooyi bay aadeen. Muslimiintii waxaa soo gaadhay warar laleeyahay Hurqul waa boqorkii reer Ruum weeyaane, wuxuu joogaa Balqaan, wuxuu haystaa 100,000 oo ciidana. Waxaa kaloo ku soo biiray 100 kale oo dad isu soo urursaday oo khaasan qabaa'ilka Carabta ka mid ah oo gaashaanbuura yaa haddana ku biiray. Qolyaha isbiirsaday ee la saftay reer Ruumna ee gaalada la saftayna ciidankood wuxuu gaarayaa baa layihi iyagana ilaa 100. Ciidanka muslimiintu waxa weeyaan waa 3000, ciidanka gaaladuna waa 200,000. Muslimiintii taladii way ku caddaatay. Meesha la yidhaha maaragtay Macaan iyo waxay u haydeen laba habeen oo ay fikirayeen oo xaaladda ay ka fikirayeen. Qol waxay soo jeediyeen nabiga khabaar aan u dirno caleyh salaatu wassalaam oo xaaladda aan uga warranno.
In xaaladdii isbeddeshay oo 200,000 naga soo horjeedaan, marka inuu markaas ciidan gurmada inoo keenayo uu inagu soo biirinayo iyo inuu sidaa leeyahay tawakala ayna khabaar siinaba yihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaa waxaa gaashaan ku dhuftay oo diiday taliyihii ciidanka Cabdullaahi bin Rawaax. Wuxuu uhi waxaan idiin sheegayaa inagu kuma dagaalanno tiro iyo xoog iyo badni kuma dagaalanno, waxaynu ku dagaalamaynaa diinkan xaqa ee Ilaahay inuu karaameeyey ee ina kiciya aan baxne. Wuxuu yidhi laba arrimood unbaa mid helaynaa: kow guul, laba shahaado oo jihaadaan ku dhimanno. Haddana waxaan soo qaadanaa ciidankii islaam muslimiinta oo cadowga xaggiisa u ruqaansaday. Markii laba habeen ay joogaan meesha layahay Macaan, yaa ciidankii muslimiinta way dhaqaaqeen, xagga cadowgay u dhaqaaqeen. Ciidanka reer Ruum waxaa isku urursadeen meel la yidhaah Mashaarif. Ciidanka muslimiinta waxay isku urursadeen meel la yidhaah maaragtay Muuta. Cabdullaahi bin Rawaaxa ciidanka wuxuu u diyaariyey qaab dagaal. Jihaada midig wuxuu madaxu ka dhigay Qudba binu Qataata, jihaada bidixdana Cubaada binu Maalik Ansaar ninkii loodhan jiray. Saas uu ugu qaybiyey ciidankiisii qaab dagaal. Labadii ciidan waxay ku kulmeen meesha la maaragtay Muute. Dagaalkiina waa sii khadhaadhaaday. Waxaa isa soo hor fadhiyaa 3000 oo muuminiin oo muslimiintii ah iyo 200,000 ka soo horjeeda gaaladii. Waa dagaal cajiiba weeye. Calankii muslimiinta waxaa qaaday taliyihii ciidanka Zayd binu Xaaris, oo nabiguna aad u jeclaa caleyhi salaatu wasalaam, oo waxaaba la odhan jiray jacaylka nebigaa la odhan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Zayd binu Xaaris aad buu u dagaalamay ilaa uu shahiiday. Calankii markaa waxaa qaaday oo ciidankii markaas maaragtay hogaamiyey Jacfar bin Abi Taalib, ilaahay raali ka noqdee. Waa sidii dardaaranka nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu yidhi haddii Zayd uu dhinto Jacfar ciidanka hogaamiyo. Jacfar bin Abi Taalib halkaa wacdaruu ka dhigay, aad buu ugu dagaalamay. Waxaa goday gacantiisa midigtahayd baa goday. Calankii wuxuu ku qaaday gacanta bidixdaa, tii bidixdaa haddana goday. Calanka kor buu hayey, dhulka umuusan ogolaanin ilaa isagu uu dhintay. Ilaahay wuxuu uga sawaabsiiyey uu ugu guday Jacfar inuu u sameeyo maaragtay laba baal oo jannada ku duulo, oo meeshuu doono jannada ugu duulo. Saas daraaddeed Jacfar waxaa lagu magacaabay kii labada baal lahaa. Ee xadiidkii Bukhaari warinaya oo Ibnu Cumar laga soo wariyay, Ilahay raali ka isaga aabihiibe, oo uu yidhi waxaan soo kortaagay meydkii Jacfar, waxaa ku yaalla 50 yacni maaragtay dhaawac. Waxaa kaloo leeyihi 90 nabar baa ku yaalay oo seef iyo waran iyo wax lamida ah. Jacfar markii la dilay, Ilaahay raali ka noqdee, calankii waxaa qaaday oo markaa ciidamadii maarata hoggaankoodii la wareegay Cabdullaahi binu Rawaax, Ilaahay raali ka noqdee. Cabdullaahi binu Rawaaxa markii dambe waa shahiiday, Ilaah u naxariistee. Calankii markaa waxaa qaaday oo la wareegay hoggaaminta ciidamada geesigii Khaalid bin Waliid baa qaaday, ee raalli ka noqdee. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo xakiima oo qaabka dagaalka aad u yaqaana. Qaabkii dagaalka Khaalid waxbuu ka bedelay. Habeenkii markuu soo galay oo qoladuna markaa ay tiri aan nasanno, isagoo ma nasanin. Wuxuu ku jiray maaragtay manofare iyo taagti ku jiray. Muslimiintu markay dagaal ku jireen, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uga warramay asxaabtiisii isagoo Madiine jooga. Wuxuu u sheegay waxaa goobta dagaal ka dhacaya. Anas binu Maalik baa wuxuu Ilaahay raali ka noqde, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dhimashadii Zayd iyo Jacfar iyo Ibnu Rawaaxa, dadku uu sheegay ilaa aan khabarku intuusan khabarku imanin ka hor. Oo nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam calankii waxaa qaaday Zayd baa qaaday, markaasaa la dilay. Markaasaa Jacfar qaaday, waa la dilay. Waxaa qaaday Ibnu Rawaaxa qaaday, waa la dilay. Markaasay indhihiisu ilma kusoo joogsatay buu nabi caleyhi salaatu wasalaam, ilaa uu seeftii qaaday dagaalyahankii Khaalid bin Waliid. Guushana insha Allah Khaalid baa keenaya. Khaalid bin Waliid wuxuu qorsheeyey ciidankaas maarta yaruu wato Iyo ciidankaa badan ee gaalada siduu ugu jebin lahaa ciidankaa gaalada. Khaalid bin Waliid, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu sumiyey dhaqdhaqaaqa fara badan. Xitaa ciidankii uu kala bedelay, kuwii hore gadaal buu keenay, kuwii midigtaha bidix buu keenay, kuwii bidixdaha midig buu geeyey, ilaa cadowgii uu khalkhalay oo xitaa u maleeyaan in ciidan badan kusoo kordhay meesha. Khaalid iyo raggiisii waxay soo hooyeen guul dhaxalgala, waxayna ku soo noqdeen iyagoo soo guulaystay, Madiinay ku soo noqdeen. Dagaalka muslimiinta waxaa kaga dhintaa layidhi 12 nin baa kaga shahiiday. Qolada reer Ruumna ciidan badan baa ka dhintaa layidhi. Taas waxaa la arrintaas waxay jidka usii xaadhay yacni furitaamo fara badan oo markaas maarata muslimiintu ay qorshaysanayaan oo ku soo socda iyo guulo dhaxalgala. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa sariyadii Sulaasal. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la soo gaarsiiyey qolyihii reer Ruum iyo kuwo kaloo qabaa'ila iyo kuwo Yuhuudda ka tirsan iyo is ururs inuu jiro ka soo horjeeda muslimiinta. Marka sariyatu Salaasil wuxuu u xil saaray Camar bin Caas, saxaabigii ahaa. Camar bin Caas wuxuu kaxaystay 300 oo muhaajiriinta ansaarta ka tirsan oo dagaalyahan iyo 30 faras. Maalintii way isqarinayeen, habeenkiina way socdeen. Markay cadowgii ku dhowaadeen yaa waxaa loo sheegay cadowgu inuu badan yahay. Markaasaa nin la odhan jiray maarata Raafic yuu nabiga u diray caleyhi salaatu wasalaam si ciidan loogu soo xoojiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa wuxuu u diray 200 oo dagaalyahan oo uu hogaaminaya Abaa Cubayda binu Jaraax. Ciidanka waxaa ka mid ahaa Sayidina Abubakar, Ilaahay ha u naxariise, iyo Sayidina Cumar. Markii goobta cadowgu joogay ay tageen, cadowgii waa kala cararay. Meeshaa la maaragtay Daatu Salaasil waxay ka dambeysay Waadilqura meesha la odhanayay. Madiine iyo halkaana waxaa loo kala socdaa 10 maalmood. Haddana waxaan soo qaadanaynaa sariyadii Abaaqataata. Sariyadii Abaaqataada oo loo diray maaragtay Khudra meesha la yidhaaho. Bishu waxay ahayd bishii Shacbaan, sanadku wuxuu ahaa sanadkii sideedaad ee hijriyada. Nabiga waxaa soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam nimankii la odhan jiray maaragtay reer Bani Qatafaan ee Yuhuudda ahaa inay isku urursanayaan meel la yidhaha maaragtay Khadra. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka wuxuu u diray Abaaqataata u diray oo wata 15 nin. Qaarna wuu ka dilay, qaarna wuu ka soo kaxaystay oo qaniime ah. Wuxuuna halkaa ku nagaa 15 habeen iyo Qataada halkaa ku nagaa, wuxuuna soo hooye guul buu soo hooye.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.